De warkii horta waa la dhameeyey. Markaa waxaan leeyahay nuxurkii intuu wuxuu kusoo koobmay intii ay noo akhriyeen, wixii kale lagu sii dardaraa waa iska naxnaxin. Markaa waa inaanu inaga beedhicin, dhowr erey un baan odhanayaa. Waxa weeye, midi waa taasoo horta taasaa important intaan o dhan leeyahay. Marka diinta qof ka hadduu isleeyahay wax ku uu isleeyahay barashadeeda wax ku dar, had iyo jaraale iyadoon hadalka qofkaba la sugin ayaa lala boodaa, la yidhaahdaa ah. Markaa horta qofkaa aynu sugno biyo dhiciisa iyo sheekh waliba wuxuu ka rabo. Beri jaamacaddii aanu dhigan jirayba buug ba waxaan ka akhriyay aayadaha Qur-aanku inay yihiin 6236. Maye, waa taas ragga qaar haysta. Weligeena waxaan maqli jiray heestii ahayd 6606. Ilaahay yaa buu ii keeno. Waxaan is idhi intaanad cidna u sheegin, kitaab Qur'aana soo qaado, calculatorka halka maaragtay wa aayaatuhaa in halkay ku qorantay waan isku daro, intii bay noqotay. Weli saacad in badan baan ka baqanaya anigoo calculate gareeyey inaan qaar ku idhaahdo Qur-aanku intaasoo aayadood maaha, marunbaa. Markaa dee horta ninkii lix lix lixdaa haystow, marka lagu idhaahdo waa 6236, markaba ha odhanin kar diintu ka soo horjeedaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka kulligiin waxaan idinku mahadnaqayaa sida mas-uuliyadda ale iyo lexjecladu ku dheehan tahay iyo aqoonta iyo sabirku ee muddadaa saddexda cishaa daqiiqad qura aana mid loo kala tegin, ee imikoo ay saddexdii iyo barhkii tahay weli sidaa loo fadhiyo. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanan hubaa haddaynu saa u shaqayno inaynu horumarkeen gaadhayno. Mar labaadka waxaynu doonayaa inaan halkan ugu mahadnaqdo madaxweynaha Somaliland oo runtii mudnaanta siiya waxbarashada, madaxweyne ku-xigeenka oo aynu aragno shir kasta oo waxbarasho inuu nala furo siduu muhiimadda u siiyo, golihii wasiiradee dee intay doonto miisaaniyaddu ha noqotee miisaaniyaddaa usoo qoodeeyey, golihii wakiilada oo iyaguna guddoomiyihii guddiga dhaqaaluhu inala fadhiyaanoo dee intaana inoo dadaala, laakiin dee uu goloweynuhu la leeyahay awoodda oo aynu filayno inay dee ugu yaraan ballanqaadkii iyo heshiiskii hay-adaha caalamiga aynu la gallay miisaaniyadda lasoo gaadhsiin doono, dowladaha hoose oo iyaguna runtii kaalin muhiima ka qaata, iyo guddiyada qurba jooggeenna iyo community-ga iyo guud ahaan bahda waxbarashada iyo macallimiinta had iyo habeen inagoo og waxay qaataan ardadeenna u taagana waxbaraya. Waxaa kaloo ay tahay inaynu u mahadnaqno hay-adaha caalamiga ee kaalinta muhiimkaa kaga jira iyaguna horumarinta waxbarashada, kuwa fuliya iyo deeqbixiyaashaba oo ay ugu waawen yihiin mashruuca GPE-ga, Global Partnership for Education, iyo Midowda Yurub, UNICEF xarunteeda ama UN-ta guud ahaan baynu dhahno, iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah, ama UN ahaadaan ama NGO ahaadaan, iyo xitaa kuwa localka. Waxaynu halkan saddex erey oo kooban shirweynihii dee 15 qodob baynu ka soo saarnay oo ay tahay waxaynu idhi aynu cid u xil saarno si aanay waraaqa u noqon. Waxaan doonayaa inaynu idhahdo guddiga waxbarashada qaranku inay noqoto cidda dabagelaysa ee ina qiimeynaysa iyo maayarada inay daba socdaan oo arrintaa aanay waraaqa meel la iska dhiga noqon. Qodobadeenna horta shirkeennani waa shirweynihii labaad ee maamul daadejinta waxbarashada. Markaa markaynu tix raacayno qodob ku jiray, waxaynu odhanaynaa laba slash iyo qodobkii, si dee aynu isula fahno, aynu isku af ugu hadallo. Way la mid tahay anigoo tix raacaya go'aamadii shirweynihii labaad ee maamul daadejinta, qodobkiisa caynkaa halkaa way waxaa laga qabto. Waxaa kale oo dee inkastoo ahayd malaa laftigiisa in lagu daro tirada, laakiin waa kii labaad. Waxaa kale oo go'aamadii markaa ugu muhiimsanaa waxbarashada dee fidinteeda waynu aragnay. Laba qodob baa inoo soo baxay oo xogtii shalay layna siiyey. Laba qodob in ay caruurteena kala badh inay waxbarashada ka maqnaadaan, laba qodob baa u muhiimsan baa la yidhi. Kow waxa weeye iskuul la'aanta oo 30% bay hor taagan yihiin.
Iskuulka wuu iga fog yahay, meeshaydu iskuul male, meeshaan u guuray baan iskuul lahayn. Markaan isku wada daray 30% bay hortaagan yihiin. 30% kalena waxaa ka hortaagan kharashka waxbarashada. De horta labadaa haddaynu xal u raadino, inta imika maqan 60% baynu keenaynaa, soo maaha? Kharashka waxbarashada maxaa ka mid ah? Fiiga iskuulka laga bixiyo, buugaagtiiyo waxaan loo baahan yahay, kharash kastoo dee ku baxaya, maca baska hadduu bas raacabaa dee kharashka waktiga laftigiisu waa kharash. Ogaada, qaarkoodba waxaa ku jira guriga iga caawisaa, ayuu iga caawiya ama xooluhu ii raacaa. Afka dhaqaalaha opportunity cost baa la yidhahdo, waa kharash kale oo la mid ah kharashka. Weliba waxaa la yidhi waa in hablaha iyo carruurta baahiyaha gaarkaa qabta in mudnaan gaara la siiyo. Siday inoo sheegtay inantii, baahiyaha gaarkay waa laba: midna waa kan carruurta ka dheeraynaya, midna waa ka ka gaabinaya. Labadooduba waxbarasho gaar oo noocay u baahan yihin. Ka ka dheeraynayaana ila wuu ku dhex caajisayaaye oo dabeetana siduu ciyaalka u shiidaya iskuulka laga eriyaa. Dabeetana waxaan istiraa malaa kuwii batroolka idiin soo saari laba sidaa u eriyeyseen ayaa in isku wada standard soo hadhay. Kaa waa inaynu u samayno inu at least meel ku bilowno. Kuwaa dee baahida gaarkaa qabana, dee marka aynu kuwa u naxariisano, Ilaahayna inoo naxariisanaya. Waxaa halkan xogtii la dhiibo, waxaa la yidhi degmooyinka imika tartasiintooda la bilaabay xoog walba. Waxaa la yidhi degmada ugu wanaagsan waxbarashada hablaha waa Garadag. Markaa Garadag aynu sacabka u tuno. Ugu wanaagsantu laakiin waa sidee? Waa marka 100kii wiile iskuulka dhigtaba imse hablood baa la dhigto? Garadag waxaa la yidhi 93 baa la dhigta. 100kii wiile iskuul dhigtaba Garadag 93 hablood baa la dhigta. Degmada ugu hooseysaana waa Salaxley, 100kii wiilba 53 quraa la dhigta. Garadagna waxaanu leenahay, war degmooyinka kale waxaa u sheegtaan sidii aa hablaha iskuullada u keenteene aa hooyooyinka ugu qanciseen, gurigana way kaa caawinay, laakiin waxnaha soo baratay inantu yaddaa. Kaasi waa qodobka aynu nihi mudnaanta halkaasaynu siinaynaa. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waa wada muhiime, laakiin aan ka soo qaatay waxa weeye isu duwidda iyo midaynta maalgelinta iyo miisaaniyadda waxbarashada, oo laba qodob lagu soo koobo. La yidhi sanduuqa horumarinta waxbarashada waa in la sameeyo. Faracyo ka mida wuxuu noqonayaa degmada. Dabeetana degmadaas wasaaradda waxbarashadu waxay u hayso iyo dowladaha hoose waxay u hayaan iyo qurbajoogga degmada u dhashay waxay ku caawinayaan. Qurbajooggiina anoo fursaddaa ka faa'iidsanaya waxaan leeyahay sanduuqa horumarinta degmo walbaa la sameynayaaye, degmada uu qurbajooggeedu inta ugu badan uu ku bixiyo iyo kuwa kale aynu eegaynaa. Markaa qurbajooggu siyaasadday xoog u saaraa, xoogooda badan geliyaa nin badan iyo Facebooke. Waxaan leeyahay war degmadaadii geli. Markaa degmadaadii dadka wax wada bartabaad siyaasaddana ayaad siyaasaddana xooggeeda aad yeelan doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah in sanduuqaa la samaynayo qaab wada jira loo maalgeliyo, qaab wada jiran loo maamulo. Waxaa ku jirtay oo hadalkii la yidhi qaadhaan waxbarasho oo aanay guddiga waxbarashada degmadu ogolaanin lama ururin karo, iskuulna looma ururin karo, jaamacadna looma ururin karo, waxbarasho kale looma ururin karo. Guddiga waxbarashada degmada markay heer qaran tahayna guddiga waxbarashada qaranka. Oo ogaada hadda wasaaraddii waxbarashadu qaadhaan iyo halkaasay ka martay. Waxaan isna qaar baa odhan doona waxbarashada tolan waxbaa ugu yeer jira. Guddiga waxbarashada qaranka wixii heer qarana, wixii degmaana guddiga waxbarashada degmada. Markaa wasaaradda waxbarashaduna waa ka qayb, dowladda hoosena waa ka qayb, communitygana waa ka qayb. Waa qodobkii saddexaad. Waxa weeye qodobka labaadna ee isla midayntaasina coordinationka ama isduwidda maalgelinta waxbarashada qaabkuu dhisay imika waa in la horumariyo, la yidhaahdo bishiiba mar bay kulmayaan degmo kasta wadaagayaasheeda waxbarashadu, oo ah wasaaraddii waxbarashada, dowladii hoose, guddigii communityga, ciddii waxbarashada danaynaysa iyo cid kastoo loo yeedho. Bishiiba waa inay mar shiraanay: maxaa inoo toosan, maxaa inaga qaloocan, halkaynu ka gelinaa. Hay-adaha caalamigana wixii halkaa tegi karaya degmadaa wax ka qabtaa de waa inay ka qayb noqdaan. Markaa kadib baynu tii qaranka wixii halkaa lagu soo kariyey baynu tii bisha ahayd ee waxbarashada qaranka keenaynaa. Guddiga waxbarashada qarankuna waa inay shirka bilaha aynu ka soo qayb galno iyo wadaagayaasha waxbarashadu.
Qodobka saddexaad aynu ku gaadhna waxa weeye casriyeynta iyo midaynta manaahijta, oo manaahijteennii berritaynu shirka dib u eegista manaahijta Booramu ka furmayaa, isna 2 cishu soconayaa. Dib baynu u eegaynaa manaahijtan aynu imika wax dhignaa iyo waktigaynu u dhignaa, kii aynu doonayna inuu qof sidaa u eeg soo saara miyuu yahay ayaynu ku ogeynaa, ayaynu doonaynaa inaynu ku gaadhno. Marka halkaasaynu ku gaadhnaa su-aashaa la isweydiinayna. Waxaa kaloo ku jiray iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka iyo malcaamadaha iyo madarisadaha manaahijtooda in la mideeyo, oo dugsiyadan caadiga ahna imikaba tarbiya diiniya waa lagu dhigtaa iyo qur'aane, laakiin taxfiid alqur'aan iyo maadooyinka barashada diinta la kordhiyo. Kuwa madaariska ahna iyo ahna dee nidaamka la soo mariyo, diintana lagu dhigto, laakiin maadooyinka kalena lagu dhigto. Markaa wasaaradda waxbarashada mas-uul inooga wada ah, laakiin indho wada jiraya go'aan wadareed baynu ku gaadhaynaa. Ta labaad, ta ugu dambaysa waxa weeye xoojinta tayeynta iyo daryeelka macallinka. Waxaynu nidhi waxaynu higsi ka dhigaynaa oo aynu jecelnay 2026-ka, sidii maayarku sheegay, inaynu gaadhi karno in macallinkeenna mushaharkiisa ama gurnadiisu ay 500 noqoto. Laakiin taa macallimiinta fariintan arka ayaanay u fahmayn in isla berriba dee $500 la helayo. Waynu ku dadaalaynaa. Waxaan ku soo koobayaa go'aamada dabagalkooda waxaa iskale guddiga waxbarashada qaranka iyo maayarada. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Sidaasuu inoogu xidhay shirku.